Ciidii dagaalka wuxuu ka bedelay cabsi badan wuxuu ku beeray Maxamed Siyaad oysan dad kale ku beeri karin. Farjano markuu yimid waxaa bilowday cabsi aad u adag ee dowladeed ee ah hadduu Caydiid gudaha soo galo Maxamed Siyaad inuu jabi doono. Maxamed Siyaad marka Cali Samatar la tirtay, yaan ka horgeynaa Caydiid? Waa 90-kii bilowgeedu waay. Cali Samatar tolo bixiyey, wuxuu Xuudaan ka horgeynayna.
Oo markaas ciidanka dowladda ku jira?
Ha.
Maxaa darajaadu maxay markaas?
Markaas waxaan ahaa gaashaanle sare.
Waay, marka sababta Xuud lagu doorto maxay ahayd? Ma inuu Farjanna iyo Hiiraan iyo dhulka kasoo jeedo mise ciidan ahaan?
Dhowr sababoodaa lagu doortay. Sababta koowaad oo ah inuu deegaankaas ka soo jeedo, dadka deegaankaas loogu jecel yahana uu yahay ko. Midda kale, aqoon ahaan nin dhisan inuu yahay oo ciidan oo aqoontiisa dagaaleed uu aad iyo aad ay u sarreyso. Marka waa celin karaa Caydiid qabiil ahaan iyo aqoon ahaanba. Labadaas sababoodaa loo qaatay.
Marka jabhad in lagu furo ayaa loogu talagalay marka?
Maya, in lagu magacaabo ciidanka gaaska shanaad.
Oo xaggee fadhiyeen?
Beledweyne.
Waay.
Arrintaa ayadaa Maxamed Siyaada marka noo yeeray, Cali Samatar ii yeeray, saanaa jirto uu yidhi. Waxaa ila socday nin dhintay oo janan ahaa, Allah u naxariisto, sheeqaal ahaa, Geelqaad la dhihi jiray, oo markaas kuliyaddan macalinka ahaa amaanduulka oo staff college-ka kuliyaddeedii aan samaynay, oo sarreeyayaasha gaashaanle sare, gaashaanle, gaashaanle dhaxan ku tababari jirnay si ay u hantaan guutooyinka iyo ururada. Maxamed Siyaadaan u tagnay, wuxuu yiri saanaa jirta, waxaan rabaa inaad Beledweyne tagtid, gaaska shanaad kugu magacaabo, jannimadaadana ku siiyo, halkaas ka gal. Marka waayahay, jannimadu ii seexay, gaarilan gurusarna waa isiiyey, waa ka soo tagnay. Geelqaadii anaa sheekaysanay marka. Geelqaado Xawaadle, Xawaadlo maaha hadda, ha Xawaadle waa Hawiye hadda. Marka anaa Xawaadle ah ulama tegi kartid.
Waay, Caydiidna aad loo taageersanya markaas.
Ha.
Oo Farjanna waxa geela qalaya waa Xawaadle.
Ha. Marka istiraatiijiyadaan anigu waa igu qaldantaa goe si aan ku galo. Marka ma waxaa waaye hubkaaga iyo waxaaga adoo wato Ciideed u gal. Taasna ani marna ma iga suura gelin. Annagoo yaaban oo jananka laftigiisa yaaban yahay oo ra'yigaan uun iswaafaqaynin aan u jeedno Maxamed Siyaad inuu iswaafajiyo uu rabo, ayaa waxaa dhacday, waxaa u tegay niman.